Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa wuxuu soo xiray maalin maalmaha ka mida saddex nin. Kadibna saddexdii ninba wuxuu ku xukumay dil, qudha in laga jaro. Maalintii saddexdii nin la dili lahaa oo meeshii saaxadii lagu gowrici lahaa ama lagu dili lahaa la keenay, Xajaajna uu meesha joogo, ayuu wuxuu arkay Xajaaj gabar meesha fadhida oo aad iyo aad u ooyeysa, si aad u barooranaysa. Markaas ayuu wuxuu yidhi, gabadhaas ha laygu waco, gabadha ha laygu yeero. Gabadhii baa loo yeeray. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad la barooranaysaa? Maxaad la ooyeysaa? Markaas ayay waxay tidhi, sooma ogid saddexdan nin ee aad maanta dilaysid, midi waa ninkaygii, midina waa walaalkii ila dhashay, midna waa wiilkaygii. Markaas ayuu Xajaaj wuxuu yidhi, saddexda mid ka mid ah dooro inaan badbaadiyo. Midkii aad tidhaahdid halay badbaadiyaan badbaadinaya, labada kalena qudhaan ka jaraya. Gabadhii intaas markay maqashay madaxa ayay hoos u rogtay. Waxay bilowday inay fakarto, keebaan badbaadiyaa, keebaan maantay seeftaan ka badbaadiyaayoon noloshiisa aan dib u dhigtaa. Dadkii oo dhan ayaa soo eegaya marka gabadha, bal ninkeeda iyo walaalkeed iyo wiilkeeda midka ay badbaadin lahayd. Mar dambe ayay madaxa kor u qaaday. Markaas ayay waxay tidhi, waxaan rabaa inaan badbaadiyo oo la ii daayo walaalkay. Dadka intooda badani waxay sugayeen inay tidhaahdo wiilkayga ha lay badbaadiyo. Waxay tidhi, waxaan doonayaa in la ii badbaadiyo walaalkay. Markaas ayuu Xajaaj weydiiyey, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaad ii sheegtaa waxaad u dooratay walaalkaa in la badbaadiyo aan la dilin, inta labada kalena aad u dooran weyday. Markaas ayay waxay tidhi hadalkii caanka noqday, azawju mawjuud waalwaladu mawluud waalakhu mafquud. Maxay ka waddaa? Yacnii azawju mawjuud, nin waa joogaa oo ninkaygan haddii la dilo mid kalaan guursano, mid kalaan helaya. Waalwaladu mawluud, wiilna waan dhali oo haddii aan guursado wiil waan dhalaya insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waalakhu mafquud, laakiin aabbahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay, walaalka aan haysta maanta haddii la dilo mafquud, walaal ma helayo, oo wax booskiisa ii buuxiya ama aan walaal ka dhigto ma helayo. Azawju mawjuud waalwaladu mawluud waalakhu mafquud. Markaas ayuu Xajaaj ibnu Yuusuf arrintaas intuu aad ula yaabay ayuu wuxuu ku yidhi, saddexdaba waan kuu sii daayey, zawjkaaga iyo wiilkaaga iyo walaalkaaba waan kuu sii daayey, oo waxa weeye waa badbaadisay Ilaahay ka sogow.